Faransiga, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiga. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 23 bishii saddexaad 2022. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato damaca Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oon muddo 4 sano ee aan kasoo hadlaynay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka uu yahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed aan dheg jalaq u siinaynin tilmaamayaasha aan tilmaamaynin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ujeedadiisa iyo fikirka uu aaminsan yahay ou qarsanin, oo mar kasto dibadda uu keeni jiray, laakiin dadka markuu la hadlaayo ou yiraahdo: "Aniga dowladeyda qabiil kuma dhisna, dowladeyda ummadday u dadaashaa, dowladeyda waxbay qabatay." Wax qabadkiisana weligiis inuu meel soo fadhiistay waxa uu qabtay ummadda Soomaaliyeed uma sheegin. Heshiis oo dibadda kusoo galay oo macnaha kusoo noqday waddanka ummaddiisa uma sheegin. Weligiis inuu baarlamaan dhex yimid kama sheekeynin, mase shalay meeshii la joogay iyo maanta meesha la yimid iyo meesha loo socdo oo la hiigsanayo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaan u sheegnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Al-Shabaab inay yihiin dad wada jira, wada shaqaysta, hal weel wax ku wada cuna, hal meel u wada jeedo. Wax badan ayaan ka hadalnay, wax badan ayaan tilmaamnay, wax badan ayaan dadka u farmuuqinay, laakiin waa mar kasto arrinta waxay joogtaa meesheedii ayaa lagama dhaqaajiyo. Calaa kulli xaal, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay macnaa tilmaam ka qaadato 4-tii sano ee aan soo marnay, wixii aan soo marnay 4-tii sano ee aan soo marnay iyo sanadkan oo xoogga kula darsada waa 5 sano. Shabaab meeshay joogeen maalintaas iyo maanta meesha ay joogaan, waxaan rabnaa inaan isu sheegno, ummaddana waa u sheegnay, inta maamul goboleedyada joogto mase ku dhex jirto mase baarlamaanadooda ka mid ah waxay u badan yihiin dad ay dowladda meesha geysatay NISA ah oo u badan dadkii ka soo laabtay Al-Shabaab. Isteeshimada dhan ee magaalada Muqdisho dhalinyarta joogto oo garaadada lagu wada taxay kulligood waxay kasoo noqdeen Al-Shabaab. Taas waxaa caddaynayo waxyaalaha qaarkood ee Shabaab ay og tahay say dowladdu ku ogaa weysay. Taas waa wax iska cad oo qof kasta ay dareemi karto. Waxaa la rabaa inaan la ogaado macnaa dowladda oo NISA ninka la leeyahay Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku faanayeen NISA inay wax badan ka qabteen, wax badan oo wanaagsan loogu yimid. NISA shalay markuu Xasan Sheekh ka tegayay iyo maanta meesha ay marayso isu fiiriya. Waxa waaye Fahad Yaasiin, Cabdiraxmaan Dheer ninka la leeyahay, Zakariye, macnaha maxaa lahay, Jiis Mariixaan, kulligood waa dad wada socdo oo arrimahooda ay wada tixan yihiin. Maxaa dhaliyo mase maxaa keeno dowladda markii lagu keeno inuu qarax dhaco, inuu dil dhaco, inay dhibaato dhacdo? Maxaa keeno? Waxaa la rabaa oo kale maanta warkan waxaan ku keeno waxa waaye qarax maanta waxau ka dhacay laleeyahay airportka Madiina Gate. Horta inaan runta isu sheegna ayaa fiican, cid kastana waa ujeedaa. Waa haddii la rabo in wax laga qabto Maraykanka, hadduu arrintan asiga la og yahay waa wax kale, laakiin in wax laga qabto haddii la rabo, afartaas nin horta kow waa inaa maxkamad lasoo taagaa, lasoo qabtaa. Maxaa yeelay waxay way iska cad yihiin. Madiina Gate jidkaas cid kalama marto, baabuur looma ogola, cid mari karta male aan ka ahayn Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo cidda markaas asiga oo wato. Waa jidkiisi khaaska ahay oo maraay waaye. Waxaa la rabaa haw ay ku dhacday, macnaa saas bay u fududahay in ay macnaa intaasoo checkpoint in layska soo gooyo oo la tago Madiina Gate oo dagaal lagu suubiyo oo saacada dagaal ka dhex socdo. Waxaa la rabaa waxa runta ah oo meesha yaallo in la abbaaro. Meeshaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin.
Dad badan ay qaarijiyeen, siiba ninkii duqa magaalada ahaa Yariisow iyo toddoba nin kale oo la soco oo la jirtay, oo kulligeed musaqafiin, dad waxbartay wada ahaayeen. Hal gacan oo ku wada dilay. Wax la baara adduunkan ma jiraan. Gabar NISA ka mid aheyd ayaa maqan, gacantooday ku maqan tahay, cid ka baaraysa oo ka raadinaysa male. Maanta ugu sukaysay. Waad aragteen, Madiina Gate ma aha meel layska geli karo, ma aha meel fudud, ma aha meel oo macnaa ay Al-Shabaab ay haweysan kartay inay tagto. Maxaa yeelay 15-tii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaabka zoonkaas ma ayna gaarin. Alloora 5-tan sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo, Al-Shabaab meelo badan ay gacantooda gaari jirin ayay gaareen. See ku dhacdi waaye? Marka wada shaqayn guud ayaa jirto. Maanta inay afar nin mase saddex nin ay hub iyo bitaaqado lagu gelaya albaabka iyo dhar inay qaataan, Madiina Gate inay dhex tagaan, ay dadku laayaan, ay aeroboorka qalqal geliyaan, ay aeroboorka la imaan waayo, maxaa qasbay? Waxaan rabaa inaan idin sheego waxa qasbay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waqtigoodii waa gabagabo, waqtigoodii waa dhammaaday. Agteenuu ka dhammaaday, Ilaahay agtiisana inuu ka dhammaaday way ka muuqataa oo waxyaalaha ay sameynayaan ayaa caddaynaya. Ilaahay wuxuu ka warqabaa dadkaas qalbigooda waxa ku jiro iyo ummadan masaakiinta wax ay lamaaga yihiin. Waxaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed markasto Ilaahay ay aaminsan yihiin ayaa garabka ka hayo. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 10,000 oo dhalinyaro ah oo hooyooyinkooda iyo ciddooda ay qaylinayaan ayuu waday. Wuxuu geeyey meel la yidhaahdo Eritrea. Ilaa hadda Eritrea ku maqan yihiin. Haddii la ooyey, haddii la dhibaata ay dhacday, haddii cidihii baad laga qaaday, hadday wax kasta dhaceen, dheg jalaq usii maayo, ilmihii waa maqan yihiin. Heshiiskaas wuxuu ahay 10,000 iyo 10,000 iyo 10,000, 10,000 Etoobiyaan ah, 10,000 Soomaaliya iyo 10,000 Eritreyaan ah. 30-kaas kun in macnaha Etoobiya problem hadduu ku dhaco lagu qabto, Soomaaliya hadduu problem dhaco lagu qabto, haddii Eritrea wax ay ka dhacaan lagu qabto. Ilaaha fashiliyey, Ilaahay ayaa fashiliyey. Haddeerne maamul goboleedyadii uu asiga samaystay oo raba inuu wax ku boobo ayaa hadda Ilaahay iyadana fashiliyo. Waxay noqdeen qaar ka hor yimaado iyo qaar si wanaagsan laysu doorto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waxaa u muuqatay in uu meeshaas wax ka keenaynin. Fahad Yaasiin waxaa u muuqatay in lagu dhegan yahay xildhibaannimadiisa oo meesha ku soo galayay. Sidaas daraaddeed waxay rabaan, marka ay arkeen inaynan soo noqon karaynin, waxay rabaan si dadban inay waddanka qalqal u geliyaan, ay si dadban u qabsadaan. Taas waxaa markhaati ka ah markii ay goosteen ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Maraykanka in lagu qabto macnaa meeshii lagu soo doortay markii hore asiga oo ahayd, maxaa la dhahayay, Madiina Gate. Maxaa yeelay meeshaas waa meesha kaliya lees lahaa waa ammaan. Xali ayuu wuxuu soo jeediyey markuu ogaaday inaa meeshaas lagu qabanayo, asigoo diidan in lagu qabto Afisyooni doorashadii oo meeshuu kaga soo baxay in lagu qabto, asigoo diidan ayuu wuxuu yidhi waxaa lagu qabanayaa baarlamaanka, haddii kale waxaa lagu qabanayaa meesha la leeyahay Scuola Polizia, Generaal Kaahiye aa lagu qabanaa. Markii labadaas meel waa labada meel ay ciidamadiisa Haramcad iyo Gorgor iyo ay u joogaan, ou rabo inuu wixii ku boobo ama uu rabo madaxtooyada dhexdiisa in lagu qabto baarlamaan ku yaallo oo wixii ku boobo. Maadaama loo diiday oo og yahay in lagu qaban karin meelaha oo asiga sheegayo oo asiga rabo inuu awooddiisa isticmaalo, ayaa waxaa loo yiri horeba loogu qabtay, maxaa la dhahay, Afisyooni xerada ku taallaa lagu qabtay, hoolkii ku yaalay. Haddeerna hoolkaa lagu qabanaha la yiri. Hoolkaasna in la geeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa number 1 ka ahay Intii Xasan Sheekh markii la dooranayay, iyadoo la rabo in lagu dhigo Scuola Polizia, ayaa ninka la dhahayay Maxamed Xaaji oo wuxuu yidhi, maadaama saraakiil ay noo soo gashay, boodkaan ku siinaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi, meeshaas waana lagu xoogaa. Saas daraaddeed ayaa la qaaday, meeshii lagu dhigi lahaa laga bedelay, ayaa xeradii Afisyoon la geeyey. Hadda xeradii Afisyoon oo diidan yahay, maxaa yeelay meeshaas ciidan ma imaan karaan. Meeshaas waxaa joogo nimanka la leeyahay AMISOM ayaa joogto, ayagaa awooddaas iskale, ayagaa ilaalinayaan. Saas daraaddeed wax oo isdhadhaafi kara ma leh. Taas ayuu diidanayay. Marka wuxuu rabaa in uu qalqal geliyo meeshii wax lagu dhigi lahaa, si loo yiraahdo meeshii nabad maaha, anigaa nabad keenaya uu yiraahdo, oo asiga ciidamada wax ku xoogi lahay oo keensado. Ra'yi kale ma jiro. Markii xali safiirka iyo Aljazeera Hotel ayay ku wada hadleen, ayaa hadal laga soo saaray, iyadoo la dedejinayo in iyow la doorto madaxweynaha, baarlamaanka aan dhehe la doorto, kabacdina madaxweynaha la doorto. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo meeshaas waxaa uga soo baxday in ay waxba helaynin, iyadoo Khayre, Khayre yaan dhihine, Maxamed Xuseen Rooble oo Fahad ku dhegan yahay oona ogoleen oo kor u hayo, maxaa la dhahay, kursigiisii aan la ogoleen ilaa hadda la keeno, asiga iyo dad kaloo badanba. Marka arrimihii ay og yihiin dadkan, dad badan ay ku dhex leeyihiin, arrimihii ayaa ayagaa og. Saas daraaddeed maanta suuragal ma tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jidka kaliya oo maro oo ka baxo oo aeroboorka ka aado, dhinacaasna ciidamada joogo kulligood NISA waaye, NISA waaye. Kabacdi waxaa joogo, waxaa joogaan, maxaa la dhahay, nimanka la yiraahdo, maxaa la dhahay, AMISOM aa joogaan. Waatay dhahayeen qad cagaarnaa samaynaynaa maalin horaato. Shakigan waa iska jiray. Markee waa muuqataa sahan sahanka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay arkayeen. Maanta arrimihii way dhaceen. Marka waxa waaye, Soomaali Maxamed hadday rabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu waddankaas qalqal geliyo oo dhibaato abuuro, idinkaa idinka la simanahay. Annaga wax kasta waa sheegnaa. Annaga waddanka wanaagiisaan rabnaa. Annaga naceeb qofaan u qabno ma leh. Nimanka soo socdo isdooranaya naceeb uma qabno, laakiin waxaan u sheegaynaa cid kasta oo la doorto, noocoo raba ha ahaado, qabiilkoo raba ha ahaado, annaga waa daba taagnaanaynaa. Annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax gaar oo naga haleeyay ma jirto. Waddankaas ayaan wax ku leenahay, waddankoo wax ku lahaa, asaa madaxweyne ka ah, asaa ka naqday. 4 sanaa loo caleema saaray. Wuxuuna tusay inuu kursiga jeclaaday oo amoraati ku yahay oo rabin inuu ka tago. Haddaan ka tegayne kursigii waa nacladaynaa, kursigii qodxaan ka taagtaagaa. Micnaheeda waa iska sidaas. Annaga waxaan leenahay cid kastoo soo haweysata meeshaan waxaan leenahay welcome, laakiin annaga cid aan dhaafi doonna ma jiri doonto. Cid kasto oo kursigaas timaado, haddee ummadeeda si wanaagsan ay ugu shaqaynin, annaga waa kasoo horjeedaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.